Guddoominaya shirka Yahuuda. Yahuuda ibnu Yacquubna waa ayo? Waa ka ay ka tafirmeen reer Bani Israa'iil. Waxay dhahdaan reer galbeedku, waxay dhahdaan taariikhda bini aadamkaa sameeya, afkaarta bini aadamkaa samaysa. Annagu waxaan qabnaa afkaarta iyo bini aadamka waxa ka weyn taariikh. Qaadi iyadoo ooyeysa, ninkii qaadiga ahaa gabadhii u dhegeystay, mana xukumin.
Iyo waktiguu la joogay aabihiisii iyo walaalihiisii si uu ahaa. Maxaa ka hor yimid caqabadaha ama taxadiyaadka ama challengeska uu Nebi Yuusuf la kulmay ee barbaariskiisii iyo waqtiguu barbaarayey, maxaa ka mid ah?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Yuusuf. Barnaamijkan aad maalintii ugu horeysay nolosheenna aan wada samaynayna insha Allah, oo Ramadaanka aan ugu talagalnay insha Allah. Mar labaad sidaadoo kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak oo deeqsi badan leh insha Allah Ilaah nooga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Camalkana Ilaah naga aqbalo, qiyaamka iyo siyaamka insha Allah.
Aamiin.
Akhi, waxa weeyaan mushkilad waxay dhahdaan afka qalaad problemyada problem baa dhahdaa, taxadiyaadkana challenge baa dhahdaa, in caqabaadna waa dhahdaa, laakiin waa waxa dhibaatada dadka hor yuurara oo qofka aadamiga ah la rabo inuu jeedo amba uu ka tallaabsado. Toynbee ninka la dhahdo oo ragga taariikhda Qur-aanka, taariikhda bini aadanka fasira. Taariikhda, Yuusufow, waxaa loo kala saaraa labo: dadi dhacdooyinkay ka sheekeeyaan, dadina waxa dhacay bay fasiraan.
Waa sax.
Dadka dhacdooyinka ka sheekeeya waxaa dhahdaa mu'arikhiin, taariikhiyahano la dhahdaa. Laakiin kuwa taariikhda fasira, annaku weli dhaqankeenna Soomaaliga ah kuma jirto in taariikhda la fasiro, laakiin waxaa ku jira in taariikhda la wariyo un weli haddaas. Laakiin taariikhda in la fasiro iskuulaa loo sameeyey iyo madaaris kala duwan. Madaariska ugu waaweyn waxaa ka mid ah madrasadii Karl Marx oo la dhahdo almadrasa almaadiya litaariikh. Markay taariikhda fasirayaan waxay u fasiraan si maadi ah. Madrasada labaad waa madrasada ruuxiga ah ee taariikhda fasirta. Ta saddexaad waa madrasada caqliga ah, si logic ah taariikhda u fasirta. Ta afraad waa madrasada xadaariga ah, waa ta Toynbee ninka aan iminka sheegayna uu leeyahay. Ta ugu dambaysa waa tafsiirka qur'aaniga ah ama islaamiga ee taariikhda oo uu bilaabay ninkii la oran jiray Ibni Khalduun oo qur-aanka soo saaray, kadibna uu labeeyey Cabdiraxmaan Alkawaakibi, uu saddexeeyey Malik bin Nebi, uu afareeyey Cimaadudiin Khaliil iyo Maxamed Qutb. Marka sidee dhacdada loo fasiraa? Maxaa keena? Ninkan Toynbee wuxuu yidhi taariikhda waxaa lagu fasiraa waa inuu problem dhaco. Problem markuu dhacana waa in istijaaba loo helo. Likulli mushkila, likulli taxadin waa inay istijaabo yeelato. Istijaabadu waxay ka tahay ka hortag weyaan.
Sax wey.
Marka dadka bini aadamkii hadday ka hortagi waayaan mushkiladda, iyagaa burburaya.
Waa inay ka hortagaan marka.
Marka waa inay ka hortagaan. Ka hortagistuna saddex buu noqdaa: inay ka hortagistu daciif tahay, iyo inay ka hortagistu ku xoog badan tahay mushkiladda, iyo inay barbardhac yihiin.
Sax wey.
Haddii ay daciif tahay ka hortagu, waxaa ka adkaanaysaa problemkii, ummaddaasi burburaysaa. Haddii ay ka adkaadaan mushkiladdana, xadaaray sameynayaan. Example aan ku siinaya: mushkiladdii barafka ee ka jiraysay, ka jirtay ilaa iminka Canada iyo Maraykanka iyo Yurub meelaha qaarkood, Yurubta waqooyiga.
Sax wey. Mushkilad bay ahayd.
Mushkil ay ahayd. Waa laga hortagay. Iminka anagu labadiinu dhar caadiyan sidanaa iminka.
Waa saas.
Waxaan dhex fadhinaa qabow aan caadi ahayn, minus baan dhex fadhinaa. Minuskaasi wuxuu keensanayaa, sababtu waa maxay? Meesha aan fadhino waa loo jawaabay taxadigii, waa la iska ceshay.
Mushkiladdii baa la arkay.
Waxaa loo keenay jawaabteedii.
Jawaab baa la raadiyey.
Marka dadku, marka maxaa la dhahdaa, problemku wuu u fiican yahay nolosha.
Noloshu haddayna problem lahayn, nolol maaha.
Waa saas.
So saas ma garan?
Waa saas.
Walidaalika buu Ilaahay markuu Nebi Aadan abuuray halkuu geeyey? Jannaduu geeyey.
Jannadu geeyey.
Jannada muxuu ku yidhi Nebi Aadan? Laa tadma'u fiiha Walaa tadxaa.
La tadxa.
Qorax iyo dhibaatana isma arkaysaan, mana haraadaysid. Waa meel bilaa problema. Laakiin meesha loogu talagalay halkaa ma ahayne, tababar buu kusoo qaadanayay. Markii adduunka la keenana wuxuu u yimiday wixii oo dhan oo challenge ah si uga hortago.
Noloshii ku jiray oo stabilityga ahayd maahane, nolol challengeyadeedii, taxadigeedii wadata baa la keenay.
yaa wadataa Okay, marka waxaan horta qaadanayna qaacidada ah: mushkiladdu maaha wax xun, mushkiladdu waa wax wanaagsan weeyaan.
Maasha Allah.
Dhankee dooni baa ka imato.
Masha Allah.
Mushkiladuna waa labo: waa mid gudaha kaga imanaysa iyo mid dibadda kaga imanaysa.
Sax wey.
Marka Nebi Yuusuf labadu way ku dhaceen. Qaarna dibadday kaga yimaadeen, qaarna maxay kaga yimaadeen? Gudaha kaga yimaadeen.
Gudaha ka yimaadeen.
Marka mushkiladda ugu horreysa i weydiisay Nebi Yuusuf ku dhacday calayhi salaam ee gudaha kaga imaada maxay ahayd? Waa mushkiladdii walaalihii weeyaan.
Intaan Nebi Yuusuf aanan u gudbin dowrka challenge-ga uu nolosha ku leeyahay iyo caqabadaha ama noloshu muxuu ku leeyahay dowr intee leeg buu ku leeyahay nolosha caqabadaha?
Ma suurto galayso, Sheekh Yuusufow, in nolol la dhiso aan challenge lahayn.
Sax wey.
Waxaa la idhahdaa wadannada aan challenge-ga aan lahayn xadaara kama dhalato, horumarna kama dhaco.
Sax wey.
Matalan wadanadan ku yaala bartamaha Africa waxaa jira waxa la dhahdo alطabiicatu tucطi kula shay. Nature-ku, dabiicaddu, dadka biniaadamka waxay rabeen oo dhan bay siisay.
Basis.
Kaymahay ku dhex nool yihiin, cambadii baad dariiqa ka cunaysaa.
Sax wey.
Haddaad gaajootid, inaad shaqo tagtid oo beer beerato ma rabtid, wax kasta waa Hawadu Oo diyaarsan tahay.
Wax walba waa diyaar. Waa loo diyaari, hawadii waa diyaarsan tahay.
Dadka marka maxaa jira? Challenge kalaa jira oo iyagu ay dareemin, oo ah kaneecadii baa jirta oo dadka cunaysa oo cumrigooga yaraynaysa. Waxaa jira maaragtay cuduradii kalaa jira, laakiin challenge-gii noloshu ma jirto.
Waa sax.
Waxaad fahantay ma?
Waa sax.
Marka haddii la waayo challenge, dowrka ay nolosha ku leedahay waxa weeyaan tuxafizuka, way ku taataabsanaysaa challenge-gu. Mushkiladdu way ku taabanaysaa, xal baa markaa dodoonaysaa. Iminka matalan waad guursatay, ninkaa guursatay, gabadh baad gurigii keentay.
Waa sax.
Challenge baa kugu imanaya: waa inaad shaqo tagtid, waa inaad biil keentid.
Umul ikhtiraac wey marka, waa xaajadaa keenaysa.
Xaajadii baa keenaysaa.
Waa sax, baahida.
Ciyaalaa imanaya, waa inaad ciyaalkii quraan dugsi geysid, waa inaad tababartid, waa inaad iskuul geysid.
Waa sax.
Caafimaadkoogii way korayaan. Weliba marxalad walbana challenge bay leeyihiin. Markay yar yihiinna challenge bay leeyihiin. Markay 10 jir gaadhaan mushkiladii muraahaqada bilaabmaysa. Markay 20 jir gaadhaan mushkiladii dhalinyarnimada bilaabmaysa. Markay 50 jir gaadhaan mushkiladii guurka iyo guursani baa bilaabmaysa.
Sax wey.
Marka adiga Jawaabaad bixinaysaa tijaah alatfaal iyo awlaad iyo faamigii.
Jawaab baa bixinaysaa.
Maxaad u malanaysaa marka aad dowlad tahay, ummad tahay, nebi tahay, challenge-yaha kugu meersan?
Maasha Allah.
Challenge-yada maaha wax xun sida dadku arkaan.
Sax wey.
Nolosha doorku leeyahay wax weeyaan waa taxfiis, iyakaa nolosha dhaqaajiya. Walowlaa almashaakil lama kaanat alxayaatu xayaatan.
Maasha Allah.
Ruux ma yeelatay.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Markaan usoo laabano qisada Nebi Yuusuf Calayhi salaam, challenge-gii uu ka hor yimid oo dhanka ehelkiisa ah, walaalihiis oo kale, maxaa keenay in walaalihiis ay challenge gareeyaan ama ay xasdaan?
calayhi salaam.
Nebi Yuusuf caqabadahu la kulmay oo challenge-ga ugu horreeyey, sidee maxaa keenay arrintaas?
Okay, horta shalay baan maanta darataa ka yara hadalnay wax yar. Laakiin saddex sababoodoo waaweyn baa keentay. Asabab alawal oo challenge-ga ku keenay Nebi Yuusuf waxa weeyaan waa wuxuu Ilaahay Yuusuf siiyey weeyaan. Waa tamayuska, waa ka duwanaanshaha weeyaan, waa cabqarinimada uu leeyahay weeyaan, waa horumarka uu xaqiijinayo. Shakhsi mutawaasina oo isku dheeli tiran, shakhsi cabqari ah, shakhsi ka duwan dadka kaleeto oo indhaha aabbihii buuxiyey.
Maasha Allah.
Hadihi waxay ahayd ta keentay inay u xaasidaan walaalihii.
Miise gooni uu lahaa Ilaahay siiyey.
Miise gooni u lahaa. Arrinta labaad ee dareemeen wuxuu ahaa istaxwada calaa xubi alwaalid, waalidkiina uu qabsaday jacaylkiisii.
U hantay.
U hantay. Marka waxay idhaahdeen ya aabbaheen uu naga jecel yahay, ya axabu ilayna min abiina, annaka aabbe uu naga jecel yahay aabbaheen. Marka ninkani uu qabsaday qalbigii aabbaheen.
Waa labo.
Taasina way iska dhaadhiciyeen. Waa midda labaad keentay. Midda saddexaad ee keentay waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen oo ay ku qisadu ay ku qoraysaa, markaan ka takhalusno, markaa dhub arki doonaaye, yaa yakhlu lanaa wajhu abiina, aabihiin baa ina arki, imika inamaba arkayba. Yakhlu lanaa wajhigii aabihiin, aabihiin indhihiisa wuu naga sii jeestay, aabba indhihiisa soo jiisanaysaa si uu inoo arko. Walidaalika qof kasti oo cadiima marka la dilayo, qofka dilayaay wuxuu u dilayaa meedaankii bay ka qaatay.
Wila wareegay.
Meedaankii bay kala wareegay. Walidaalika waxaas waan soo aragnay, waa tajaarib nolosha ah oon soo marnay weeyaan.
Sax wey.
Marka anaku aan dhalinyarada ahayn, dacwadda bilaabayna, inay dad badan u arkaan, inay yidhaahdaan muxuu mutamayis u noqday hebel, uu dadka kale uga muuqdaa.
Ilaahay wuxuu gooni uga dhigay ama Ilaahay siiyey. Waa xasad ma la dhihi karaa?
Xasad baa, waa xasad, ha, waa xasad.
Sax wey.
Ambase waxa weeyaan, xasadku laba goor waa la ogolaya mugta. Hadduu xasadku yahay inuu qofku cilmi badan leeyahay oo miise ku leeyahay, oo tiraahdid cilmigiisa hadduu Ilaahay siin lahaa sidiisaa noqon lahaa, laa tatamana zawaala minhu, nicmadu inay isaga ka zuusho ma jeclid.
Waa kabanaysaa.
Laakiin waxaad leedahay iyo Waa tamani.
Rajaynaysa.
Ama nin xoolo leh amba mansab leh oo diinta ugu shaqeynaya, ummadda ugu shaqeynaya, wallahi anna hadduu Ilaahay siin lahaa sidiisaa noqon lahaa. Hada laysa xasadan.
Waa sax wey.
Qibdaa dhahdaa.
Qibda.
Waxaad jeceshahay inaad isagoo kale noqotid amba kaba fiicnaatid ba. Laakiin haddaad tamaniyeysid inay ka suusho nicmadu oo isagaba nolosha laga waayaba. Walidaalika waxay dhahdaan dadku marka ay qofka doonayaan inay ka takhalusaan, laba shay bay ka takhalusaan. Imaa waxay ka takhalusaan jasadan, jiritaankiisa ay takhalusaan, wa imaa macnan, macnay ka takhalusaan. Way caayaan dadkay, indhaha dadka ka soo jeediyaan.
Sumcad xumo.
Sumcad xumo u abuuraan, tashwiih bay sameeyaan, sidii nebiga lagu sameynay sal slam iyo qof kastoo cadiimo.
Sax wey.
Marka labadaaba ayay sameeyaan.
Maasha Allah. Marka sheekhana
Saddexdaa shay baan u malinaya inay Nebi Yuusuf ay suuraddu ay
Nebi Yuusuf walaalihiis waxa Ilaahay siiyey bay caqabad u arkeen, challenge inay ku tahay iyaga.
Challenge bay ku ahayd ficlan, iyagii challenge ku tahay.
Challenge inay ku tahay, maadaama aabihii ay la hantay cilmiga Ilaahay siiyey. Marka maxay
Isagana iyakaa challenge ku noqday.
Isaga iyaga challenge ku noqday. Marka maxay ahayd markay challenge-ga arkeen inay barnaamijka inay xaliyaan ba isku dayeen? Maxay ahayd marka balaanka ay dejiyeen si ay challenge-ga isaga horleexiyaan ama uga takhalusaan Nebi Yuusuf?
Okay.
Maxayse?
Way shireen, mu'tamar bay galeen, conference bay qabteen, shir bay qabteen. Shirka bini aadamku qabto, Ilaahay wuxuu yidhi hoos ufaqa aad leedihiin yaa intiisa badani khayr maaha, ilaa man amara bisadaqatin aw islaaxin aw macruufin aw islaaxin bayn annaas.
aw macruuf
Maxaa laga soo reebay? Falka hoos loo galo dadka ummadda, sadaqada waxaa looga jeedaa mataqaanaa samafalka, sadaqada ya aw amara bisadaqatin waa samafalada, waa associationada, waa ururada waaweyn, waa wixii aan u naqaano oo dhan bulshada rayidka. Aw macruufinna wax weeyaan waa in ummadda la dhiso, dhaqaalaheega, siyaasadeeda, bulshadeeda, diinteeda weeyaan. Aw islaaxin bayna annaas, ama dad isku dhacay oo la heshiisiiyo.
Problemka la xaliyo.
Saddexdaas uunbaa adduunka laga soo reebay, waana waxa bini aadanka oo haddaan isku tagno intaa kama baxaysa wanaagu.
Sax wey.
Marka dad baa u shira wanaagga, dadna maxay ka shiraan?
Maanta.
Walidaalika xadiiska ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa can shar, khayrka waxay u yihiin furayaal, sharkana way ka xidhan yihiin. Wa ina min annaasi unaasan, dadka waxaa ka mid ah dad mafaatiixa lishar maqaaliiqa can ilkhayr.
Waa cagsi isku yihi.
Waa cagsi weeyaan. Marka labadaa qoloba adduunka Ilaahay ugu talagalay inay jiraan. Walidaalika adduunka ma suurta galayso inuu khayrku madho, sharkuna inuu madho ilaa qiyaamaha. Labada inay haystaan baa loogu talagalay.
Sax wey.
Walidaalika waxaa la dhahdaa ahlu khayrka ka fikiraya inay adduunka shar ka tirtiraan way khaldan yihin, waa inaan yarayno taqliilu shar. Ahlu shar ka fikiraya inay khayrka dhammeeyaana way khaldan yihin.
Labada ma dhacayso.
Ma dhacayso, oo Ilaahay sunnihiisa weeyaan. Sunnat llahi aladiina khalow min qablu weya, walan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Okay, intaa ka soo baxay. Markay shireen, shirkoogii waxay isku waafaqeen, hadalkii baa la wadaa, war maxaa yeelaa baa lianna hadalku wuxuu yahay Waxay yidhaahdeen id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusbatun.
Waa garta.
Annagoo kooxa oo 10 nin ah iyuu aabbanna arki laayahay, uu arkayaa un isaga iyo Binyaamiin walaalkii, Yuusuf iyo walaalkii oo isku hooye ah, hoodoodna way dhimatay.
Waa garta.
Marka kuwana hoodood way nooshahay. Wanaxnu cusba ina abaana bay dhahdeen la fii dalaalin mubiin. Abood bay oo nebigii Ilaahay ah yidhi baadi cad buu ku sugan yahay. Marka diiniyan maaha waxay baadida sheegayaan.
Sax wey.
Tarbawiyan, xagga tarbiyadda, manhajiyan, xagga dhaqanka, inuu naga leexdo, naga exdo uu naga weecdo waa qalad weyn bay dhahdeen. Marka maxay kaasi waa maxay?
Nebi Yacquub marka ma ka leexda ayaga? Maxay dareenka maxaa ku dhaliyay ayaga inay dareemaan?
Waan sheegi doonaa dareenka, waa muhiim dareenkaasi.
Waa saa.
Oo marka maxaan ka faa'iidaysanaa bay ku jirtaa.
Waa saa.
Laakiin su-aashu waxa weeyaan sababu lmu'tamar weeye. Shir kasta muxuu leeyahay? Sabab baa keenta.
Sabab baa keentaa.
Waa sababta shirka. Sababta shirka waxa weeyaan waa kelmadda weeyaan. Marka shirka maxaa laga hadlayaa? Shirka waxaa laga hadlayaa laba shay. Yuusuf maxaa ka yeelaa?
Waa kow.
Aabbana sideen u soo jiidanaa?
Waa laba hadaf.
Waa labada hadaf.
Ajendaha shirka wey.
Shirka ajendihiisa weeye oo ay galayaan, iyaa galayana? Ilmo Yuusuf, ilmo Yacquub Calayhim salaam.
walaalihiis.
Waxaana guddoominaya shirka Yahuuda. Yahuuda ibnu Yacquubna waa ayo? Waa ka ay ka tafirmeen reer Bani Israa'iil.
Waa saa.
Shirka ninkaasaa guddoominaya, Yahuuda guddoominaya. Marka Yahuuda ibnu Yacquub calayhi salaam baa shirka guddoominaya. Wuxuu u guddoominayaa wixii laga yeeli lahaa Nebi Yuusuf iyo sidii loo soo jiidan lahaa Nebi Yacquub calayhi salaam aabihi.
aabbihi Waa saa.
Ilaahay markaa wuxuu yidhi, maxay markaas idhaahdeen shirkii? Maxaa lasoo bandhigay? Mid baa hadlay, qaar baa hadlay, waxay dhahdeen uqtuluu Yuusufa, war Yuusuf dilo.
Waa balaan koobaad.
Balaankooda. Okay, waa ra'yi. Yuusuf hala dilo. Seen u dilaa? Iyadu waa wax kale. Ma dhagax buur baan ka tuurnaa? Ma waraabaan siinaa? Ma sun baan siinaa? Uqtuluu Yuusufa.
Ra'yi ay qabeen wey qayb ka mid ah.
Haa.
Waa saa.
Amba waxay dhaheen aw itraxuuhu ardan, ama hangeyna dhul uunan noo soo noqon karayn. Maxaa dhacay markaan dhulkaa geyno? Yakhlu lakum wajhu abiikum, wejigii aabbihiin baa inii soo faaruqi. Maad fahantay? Labada hadaf, labada shirka loo qabtay waa maxay? Yuusuf in laga takhaluso, Yuusuf wixii laga heli lahaa iyo wejiga aabbo
Kow. sidii loo kasban lahaa.
Okay, maada bacda dalika? Maxaa ka dambeeya?
Ka fekereen taa.
Kee gaadhaysaa markaa Yuusuf ka takhalustiin, sidaa doona ka takhaluso, aabbana aad soo jiidataan, ma alhadaf alistraatiiji?
Sax wey.
Hadafka istraatiijiga ay leeyihiin dhalinyaradan uu Nebi Yacquub dhalay maxay tahay? Waxay dhahdaa, u fiirsaa, watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Iminka saalixiin ma nihin, laakiin markaa Yuusuf ka takhalusna kadib waxaa noqonaa dad wanaagsan.
Marka salaaxeen wuxuu ku xiran yahay inaan Yuusuf ka takhaluso.
Ka takhalusno. Walidaalika dad baa ku odhanaya intuu hebel joogo nin miyaanu.
Cajiib.
Walihaada bay qoladani Protestantka la dhahdo tababarada ay bixiyaan waxay keeneen fikradda la dhahdo fikraddan afaraysan. Aad baan u jeclay fikraddaas.
Maxay tahay, sheekh, fikraddaas?
Fikradda waxay keeneen, waxay dhahdeen dadku waa afar midun. Ya ana akhsar wa anta takhsar. Yuusuf baan rabaa inaan ka takhaluso, Yuusufna waa inaan fashiliyo, anna waa inaan fashilo, labadeenu maa isla dumaynaa. Waa sida Soomaaliya, gabadhii Saada maxay tiri? Han heshiino.
Shiin mayn.
Heshiin mayno.
Aan tashan.
Aan tashanno, tashan mayno. Anu han kaaga tago, iga tegi maysid.
Aan kuu taliyo.
Aan kugu taliyo, ii talin maysid. Macnaha Aan wada fashilanna weeyaan.
aan wada tashan.
Ilaah u naxariisto Saado. Marka maxay uga jeedaa hadalkaasi? Waa fikradda, falsafadda ku salaysnayd, ana afshal wa anta tafshal. Dad baa se aaminsan.
Xal dhan ma leh.
Xal ma leh. Qolo labaad waxay aaminsan yihiin ana afshal, anu waan fashilmi, miskiin baan ahay, anta tanjax.
Qof kale dhisayaan.
Laakiin adaa ku dhisayna, adigu ku dhisayna. Anu maxaan u fashilmayaa? Waxba maya, anigu de bini aadam meeye, qof waxaana dhintay, qof khasaaraanahay, qof soo saaqidaanahay, laakiin adu nin dhisa baa tahay, adu hor u socdo.
Qol qaacinkaasaa jirta.
Waa garta.
Qolada hore waxaa la dhahdaa alfashal almurakab, labadooda waa murakab.
Sax wey.
Qolada waxaa dhahdaa alfashalu saadij, kani fashilmaya waa saadij, waa doqon, nin kaluu dhisayaa isna waa fashilnaya. Mid saddexaad baa jirta. Ka saddexaad waxaa dhahdaa ana arbax wa anta tafshal.
Kii faa'iido doonka haba hadlaya markaas.
Haa, anaa macaashaya, adnaa fashilnaya. Waata ay qaateen iyaku, ciyaalka Yacquub taa bay qaateen.
Sax.
Watakunuu min bacdihi, Yuusuf dabadii, qowman saalixiin. Markaasaa ficnaanina.
Isaguna ha khasaarino, anaguna aan faa'iidno.
anaguna Najaxno, fajaxno. Markaa waa abana, markaa waa fiicnaan, weliba diinta ku fiicnana, waa toobad keennaa dee. Waa fahamtay soo maaha?
Aabbihiina waa helnay wejigiisii.
Ah, annagiina waa wanaagsanaan.
Anaguna waa toobad keenayna.
Ah, okay, ma jirtaa? Laakiin ta ugu fiican waxay ana arbax wa anta tarbax. Alqaacida qaacidada islaamkuna waa taas weeyaan, labadeenu aan wada guulaysano. Okay, maxay yidhahdeen? Watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Ilaahay wuxuu yidhi ninka markaa ninkii ugu intelligencnaaye, ugu caqli badnaa shirka ayaa hadlaya. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina. No, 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 Yuusuf ha dilina. Culummadu waxay yidhahdaan hunaa istayqadat ruuxu nubuwa, ilan reer nebi bay ahaayeene, tarbiya fiican baa iyay qaateene.
Sax.
Waxaa soo baraarugtay ruuxdii nebinimada oo ka dhex toostay, diintii baa ka dhex toostay. Walidaalika waxaa dhahdaa Yuusufow, ilmaha haddaad tarbiyadaysid uu mar xumaado ha ka quusanin, uu soo noqon karaa.
Marba haddii uu
hadduu kol tarbiya fiican soo qaatay, uu diin soo qaatay, uu fikrad islaama qaatay, uu Ilaahay la baray, uu ku qanacsan yahay diinta, laakiin uu yaro kufay, ha nixin, uu soo noqon doonaa walow bacda xiin.
bilowgii hore, Hadduu xataa daraagis galay ama xabsi galay
walow bacda xiin uu soo laami doonaa, ha ka hadhin. Maxaa yeelay wuxuu u fiirsan ninkani, qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid a wuxuu laa taqtuluu Yuusuf, uqtuluuhu samayn. Uqtuluuhu waa dhagar, laa taqtuluu Yuusufa hee wa alquuhu fii ghayaabaati aljub, ku qariya hogga maaragtay jubbi safarku meesha ay marayaan, aan ku ridno maaragtay Ceelka oo inaan sii fogeyn ee meel dhexdaas aan dhigno.
Ceelka.
Wuxuu leeyahay maaragtay meel lagu sii nasto.
Jaranjarooyin.
Ha, ayuu jaranjarada mid ka mid aan dhigno.
Salaamada.
Salaamada marka biyaha lasoo ya meelaha la galee kaalinta, kaalin baa dhada.
Waa saas.
Kaalimaha meel ka mid a han dhigna buuri. Waa cajiib weeyaan. Marka laakiin hadafkii buu sheegay, yaltaqithu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Okay, waxaa qaadan doona buuri dadka safarka ku jira ee meeshaa mara ayaa qaadanay. Sida haddaa wax yeelanaysa han yeelno, walaalkeena inaan dilin, inaan dhul kala geynin, inaan wax kale ku samaynin, halkaa han dhigno, halkaa han fadhiisano, han sugno ilaa safar soo marayo, kadibna safarkaa baan la galanaa sheeko. Shirki muxuu ku dhammaaday?
In hawshaa la fuliyo.
Kaabaa la qaatay ra'yigaa dambe.
Maasha Allah. Marka ra'yigaas waa kaasay isku waafaqeen.
Kaas waafaqeen. Shirki wuxuu ku dhammaaday bihada buu ku dhammaaday.
Maxay marka sheekhana maxay u go'aansadeen in ay ama isugu waafaqeen, maadaama hadafkoodii maxay isugu waafaqeen inuu Nebi Yuusuf noolaado? Ileen kaasay isku waafaqeen inuu noolaanayana way xaqiiqsanaayeen. Maxay hadafkaas ugu doorteen, uga doorteen hadaaftii kale oo ah inay dilaan ama inay dhulku tuuraan oo yeeda siiyaan in uu noolaado? Maxay hadafkaa ku doorteen?
Horta laba shay bay ku doorteen. Ta koowaadi waa tarbiyaddii.
Sax.
Cadhadoodii kamayna tanaasulin, laakiin tarbiyaddii waxay ka qaateen labada dhibaato ka yar han qaadano.
Khafu dararayn.
Khafu dararayn oo ah inuu noolaado waa walaalkeene, oo inaan dhagaroobin, ilaan ubad nebi baa nahay, ma dhagaroobin, ha noolaado, laakiin wejiga aabbahin hanoo banneeyo, hadafkii ha gaadhno oo han ku gaadhno ta ugu yar labada meeshood.
Isagiina waa dirnay.
Okay.
Sax.
Isagiina waan dirnay.
Aabbihiina.
Aabbihiina waan kasbanay, siday iyaku markaa isleeyihiin.
Waa saa.
Marka taasi waa midda kooda ay u doorteen inuu noolaado.
Sax.
Midda labaad ay u doorteen inuu noolaado wax weeyaan Nabiyullaahi maaragtay Yuusuf calayhi salaam iyo iyaka waxa weeyaan Wax dhexdooda oo mashaakil oo ka dhacay
uu ku sameeyey
ma jirto. Waa hinaaso. Limaada yaqtuluuna? Maxay u dilayaan markaas? Limaada yatakhallasuuna minhu?
Waxba kama haysto markaas.
Waxba kama haysto. Khallii yaciish, ha noolaado, laakiin baciidan cana, annaga ha naga fogaado.
Wuxuu haysto wax Ilaahay siiyey oo asaga ku hibe Ilaahay siiyey oo Ilaahay
Ayna u ictiraafsanayn. Hadday ictiraafsan yihin way fiican tahay.
Sax wey.
Ma ictiraafsano. Walidaalika waxaa dhahdaa caynu lxaasidi laa taraa nicmata rabbi cala alaakhar. Qofka xaasidka indhihiisu nicmadda Ilaahay qofka kala siiyey ma arko. Marka qaarkood waxaad arkaysaa ayaa mid baan dariiq la soconay mogta. Saaxiib baan nahay, aad baan isugu dhownahay. Qof baana salaamay labadeediba. Marka ninkii kale wuxuu ninka ma ninka waa sheekh wala saaxiib, waan ammaanay, wuu foorfooray. Marka isaga marka waxaa la yidhi, war maanta waxaa la socotaa sheekhii weynaa ee dalka, anaa la sheegaya mogta.
Waa saa.
Qofkii si kale noqdayba saaxiibkii ahaa.
Kula socdo adiga.
Way la socday, haa. Anigu waan faalinaya isaga markaa la socdo.
Waa saa.
Laakiin isaga wuu isbedelay. Limaada? Marka qaarkood dadka waa noocaade inuu qofku isbedela arkaysaa. Marka waa ka baxay, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Go'aankaasay qaateen inuu noolaado bay isku waafaqeen, wa ajmacuu calaa inay isku waafaqeen.
Saxiix.
Kadibna maxaa dhacay?
Waa inay dhigaan khudadii aabba ay ilmaha kaga qaadi lahayn. Ilmahani ma raaco. Marka ariga ay raacayaan, ay xoolaha soo jirayaan, ma raaco, isagoo kama qayb galo shaqadaas.
Sidee bay marka aabbihii qorshahaasi qorshe soo dejiyeen?
Qorshe dejiyeen.
Balaankii waa isku waafaqeen la samayn lahaa. Sidee aabbuhu u jeclaa Nebi Yuusuf? Nebi Yacquub calayhi salaam aad buu u jeclaa, wuu ilaalin jiray, wuu ka taxadari jiray. Wuu u sheegay hadda ka hor qisada waxaan kusoo marnay inuu yidhi ha u sheegin walaalaha. Sidee bay ku qanciyeen awlaadu Yacquub inay Nebi Yuusuf ay ka haystaan ama ay
Eeg, Saddex bay ka soo galayaan.
ay la tagaan?
Marka koowaad waxay yidhaahdeen, horta aabbo yaa la hadlaya? Hebel baa la hadlaya, sida tafaasiirta ku qoran. Ninka Yahuuda la hadlaya. Qur-aanku waa cajiib, wuxuu leeyahay qaaluu, waxay yidhaahdeen, lianna ninka afhayeenka ah maaragtay, afhayeenku markuu hadlay dowladaha, dowladdii baa hadashay.
Waa sax.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hadday hadashay, yaa hadlay?
Dowladda hadashay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hadashay.
Sax wey.
Aqalka Cad afhayeenku hadduu hadlo, aqalkii caddaa baa hadlay. Laakiin waxaa la oranaya waxay tiri dowladda Maraykanku, qof baana hadlay.
Sax wey, ayuu matalaya.
Xaggan maxaa ku qoran?
Qaaluu.
Qaaluu waa jamc laga dhigaa.
Qaala ma la dhihin.
Qaala lama dhihin, laakiin qof hadlaya, dadkoo dhan ma hadli karaya le.
Waa saas.
Qof hadlaya.
Sax wey.
Yahuuda hadlaa dheh. Waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabbaha yagow, maa laka laa ta'manna, horta maxaad noogu aamini laadahay Yuusuf?
Cajiib.
Yacni mas-uuliyad baan nahay, rag waaweyn baan nahay, waxaan nahay dad taliyaan nahay, odayaal baan nahay, waan badan nahay, 10 nin baan nahay, maxaad noogu aamini laadahay?
Marka waxay dareemeen inuu aabahood ka ilaalinayo.
Waa sidaas weyn, haa.
Way dareemeen.
Maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wa inaa lahu lanaasixuun.
Calay.
Annagu waxaan nahay kuwo isaga ilaalinaya, annusuux, alkhuluus, wax wal oo ninkaa dhibaato u geysanaya waan ka hor joogsanayna, waan la dagaalamayna. Limaada laa ta'manna? Okay, taas waa midda koowaad. Marka waxay tuseen inay yihiin dad soo jeeda oo weliba aabbahood bay dul saarayaan dembiga, maa laka laa ta'manna.
Waa eedayn bay usoo jeediyeen.
U soo jeedinayaan. Hadda midda labaadi waa mid aabbahood qalbiga taabanaysa, waa mid tarbawiya. Culimmadu waxay dhahdaan waxay qaateen falsafa tarbawiya, arsilhu macanaa, mayna oran na raaci maaha, nala dir. Marka qofka risaaladeed arsilhu macanaa, dir isaga oo ka dhe raac, macanaa, annagaana raaco. Waay waxay dhahdeen markaadna raacisid, hadan beritoole yartac wayalcab.
Waa sax.
Ninkani aqalka unbuu dhex fadhiyaaye, wuxuu u baahan yahay xuquuqu lacib, weliba lacib maaha, ratci buu u baahan yahay inuu soo kala gooyo.
Ratci waa maxay?
Soo daala miya?
Ratcigu waa inuu Soo daalo, maanta oo dhan ciyaaro ilaa galabta ciyaaro, isagoo kala yimaado. Walidaalika maalintii hore waxaan idhi xuquuqda ilmaha yar waxaa ka mid ah in la siiyo waqti uu dibadda tago, uu soo ciyaaro. Ciyaalkeena waxyaalada dhibaatada badan ku haysta waxayaan gurigaan ku hayno weyaan. Markay dibadda u baxaan ma soo noqonayaan, laakiin haddaan berlin dibadda joogaan muddo fara badan oo waxaa loo bixiyey alkhaarij alaamin, dibad nabad qabta dad geen lahayd, hadhowtoo la dibadda kale u tagi kareen.
Marka enerjigiisii buu guriga ku haya.
Energigiisii buu soo dhammaynaya, si uu xajistay xajistay baan 18 jir sii daynaa, kaali soo celaadeeto, laakiin inuu soo kala goobeen soo dhamaysto. Yalcab, yartac.
Yalcab.
Wayalcab. Waxay raaciyeen wainaa lahu laxaafiduun. Tii hore wainaa lahu Nasuuxu waxa weeyaan waa alkhuluus, si ikhlaas laanu ilaalinaa.
lanaasixuun bay ahayd.
Tanna waa physic maaha, taasi waa ruuxi, waa physics, tanina waa moral iyo physics.
Waa saas.
Wainaa lahu lanaasixuun moral ahaan waa ilaalinaa, wainaa lahu laxaafiduuna physics ahaan, jir ahaanna waan ilaalinaynaa.
Macana daacadna waa u nahay oo dantiisa ka shaqaynaa.
Ka Shaqeynaa.
dantiisa. Waan ilaalinaynaa.
Waan ilaalinaa. Meeshana meel lagu yaqaana bay ahayd yeyga oo aad ugu badanoo dadka ku cuni jiray.
Waa saa.
Wax ay qaban doonaan iyo usii sheegayba. Nin waalan baa lagu yidhi isagoo dariiqa socda, war hebel waalan yahaye, aqalka inuu gubina la socdaa la yidhi, magaran uu ku wacdo way xasuusiyeen buu uu guba.
Waaba xasuusanaa, waaba hawshaasaaba wuxuu yidhi.
Hawshu marka hore kuma talagelinba, dariiqu iska baryay.
Idinkaa xasuusiyey uu yidhi.
Way xasuusiyeen buu yidhi. Marka muxuu yidhi Nebi Yacquub alayh salaam? Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu adhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Waxaan aad uga murugoonayaa buu yidhi, aad waxaan uga murugoonayaa inaad ka tagtaan ood ciyaartaan oo isaguna uu keliyoobo, uu yeygu cuno, waraabuhu cuno, yeygu cuno, idinkoona waru hayn. Eeg doodooda. Qaaluu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatun inaa idan la khaasiruun. Hadduu yeygu cuno,
Concern buu odaygu baxshay ama wuxuu sheegay.
annagoo Koox ah dee khasaara baa mayey baa cuni kara walaalkaya annagoo intan leeg.
Khasaaro.
Waa khasaaro. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan saddexda kelmadood ay isticmaaleen waa saddex kelmadood oo kutusaysa ikhlaas inuuna ka jirin, laakiin ay doodayaan uun. Maxay dhahdeen markii hore? Innaa lahu lanaasixuun wa innaa lahu laxaafiduun. Haddaba waxay dhahdeen innaa idan la khaasiruun.
Qancis bay wadaan.
Qancis bay wadaan. Marka nebigu calayhi salaam waa ogolaaday, ila Ilaahay baa taariikh wadee. Ilaahay siduu Sayid Qutub fi Dilaal Qur'aan ku yidhi, Ilaahay baa taariikh samaynaya. Walidaalika culamada islaamku waxay dhahdaan taariikhda ma basharkaa sameeya mise Ilaahay baa sameeya? Waxay dhahdaan reer galbeedku, waxay dhahdaan taariikhda bini aadamkaa sameeya, afkaarta bini aadamkaa samaysa. Annagu waxaan qabnaa afkaarta iyo bini aadamka waxa ka weyn taariikhda waxaa qora Allah.
Ilahay baa taariikhda asbaabta dejiya.
Yuriiduun, soo Ilahay ma oran, liyudfi'uu nuur Allah waya'ba Allah, soo Ilahay ma oran? Idan man alladhi yaktub fi taariikh?
Wanuriidu.
Wanuriidu an namuna, soo Ilahay ma oran, cala aladiina istudcifuu fi lardi? Ilahay taariikhda qoraa, laakiin min khilaali albashar buu ka qoraa. Marka xarakadan Nebi Yuusuf lagu samaynayo taariikh buu Ilahay uga jeedaa soo socota.
Cajiib.
Yuu Ilahay uga jeedaa subxaanahu wa tacaala. Marka saas bay maaragtay ku dhacday fikraddu.
Maasha Allah. Way qaateen, maxaan ku idhaahdaa, wiilkii way ku qanciyeen Nebiyullaahi Yacquub inay u naseexaynayaan Nebi Yuusuf, in ay xafidinayaan, inay doodii uu Nebi Yuusuf keenay ay dhaheen maba dhici kartaba walaalkeen in laga qaato, dad khasaaray baa nahay. Markay la tageen marka kadib wixii dhacay iyo adilada ay maxay ku qanciyeen aabbahood inuu dhintay? Aabbuhuse sidee buu u gartay? Kadib maxaa dhacay markay Nabiyullahi Yuusuf la tageen?
Okay, Ilaahay waa kan wuxuu yidhi subxana wa tacaala, Qur-aanku waa cajiib. Falamaa dahabuu bihi. Eeg, Qur-aanku wuu soo koobaya sheekadoo dhan.
Sax wey.
Waxaa laga qori karaa boqolaal buug intaana.
Waa sax.
Markii odaygii qanciyeen, qisatu Yuusuf Idaacadda Iiraan baa ka samaysay mar maaragtay musalsal. Bisha Ramadaan oo dhan buu socday, 30 cisho. Marka falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu, ilaa shirki maxay ku gabagabeen bay ahayd?
Inay ku ridaan Ceelka.
Aka. Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabaati aljubbi.
Qayaabata.
Halkaa markay socdaan hoggii inay ku ridaan doonaan buu Ilaahay Jibriil soo diray.
Waa gartay.
Nebigii Yacquub waa loo yimid, wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun.
Nebi Yuusuf miyaa hadalkaa lagu dhahaya mise Nebi Yacquub?
Nebi Yacquub. Marka waxaa lagu leeyahay waxa ay samaynayaan ay goosteen waad uga warrami doontaa iyagoo war isku hayn inay ku dagayaan bay moodayaan, wahum laa yashcuruun.
Cajiib.
Marka waxyaalada yaab kale waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu uhi wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun. Cishaa'i bay yimaadeen habeenkii markuu soo galay, lianna indhoogaa la arki moota, qof isku oohinayo qof ooyi waa la kala garanaya.
Maalin waa la kala garanaya ha.
Marka mugdigii bay yimaadeen. Wajaa'uu abaahum Cishaa'an bay u yimaadeen.
cishaa'an.
Maxay ku yimaadeen?
Yabkuun.
Yabkuun, yaku ooya. Walidaalika gabadh baa beri u imatay qaadi iyadoo ooyeysa. Ninkii qaadiga ahaa gabadhii u dhegeystay, mana xukumin.
Waa gartay. Waxay wadatay ma xukumin. Uma xukumin.
Waxba uma xukumin. Nin baa garab fadhiya qaadiga, dadka julasaa ulqudaa qaadiga la fadhiista.
Waa gartay.
Wuxuu yaa sheekh, maxaad u xukumi weyday? Jeeshkii maxaad u xukumi weyday? Waa tu ooyeysa maahayn. Wuxuu yidhi laa yadullu kullu bukaa'in cala alxaq, oohin walba xaq maaha. Ma maqashay buu wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo kasoo takhalusay qof ma yimaadeen iyagoo ooyaya. Marka waa inaan qof kii kale waa inaan dhegeysto buu.
Crocodile tears.
Ha.
Maaragtay oohinta iyo xaaska.
Marka waa inaan dhegeysto buu yidhi. Marka taabay ula yimaadeen nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa saa.
Ilaahay markaasi maxay ku yidhahdeen odaygii? Qaaluu yaa abaana inaa dahabna nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'bu. Waa dibigu isagu sheegayay, uu xasuusiyey mogta. Faakalahu dhi'bu wamaa anta bimu'minin lana. Maxay yidhahdeen ba inaa lanaasixuun, inaa laxaafiduun, idan la khaasiruun timari.
Sax wey.
Waa saddex goor.
Sax wey.
Maantana waxay leeyihin wamaa anta bimu'minin lana, nama rumaysanaysid, walow kunaa saadiqiin.
Subxaan Allah.
Annagu horu sheegayna haddaad tahayna nama rumaysanaysid. Waxayna keeneen shamiishkiisii oo dhiig le.
Khamiiskii uu qabay.
Ha.
Wajaa
Ha, shaarkii. Wuxuu ku qoslay markaa waraabaha amba yeyga ka saaray shaarka ee isagana cunay, shaarkiina cuni waayey.
Caqli badnaaya.
Caqli badnaaya.